Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan safar ugu kicitimo dalka Maraykanka, halkaasi oo la filayo inuu kulamo muhiima kula qaato saraakiil kala duwan. Inkastoo ujeedka safarka ee madaxweynaha aan si rasmiya loo ogeyn, haddana qabanqaabada iyo gogol xaadhka safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka socda Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Bakaal oo ku sugan gudaha Maraykanka. Xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid sii xoogeysanaya, iyadoona hadda la filayo inuu gaadho heer ay labada dhinac kala saxeexdaan heshiisyo rasmi ah, maadaama oo Maraykanku dana badan ay kaga xidhan yihiin buqcadda muhiimka ee Somaliland ku taala, halka Somaliland ay ka dhex aragto Maraykanka inuu yahay wadadii ay ku gaadhi lahayd aqoonsi. Muwaadin u dhashay Somaliland ayaa barta Twitter-ka waxa uu ku weydiiyey mas-uul ka tirsan xukuumadda madaxweyne Trump aqoonsiga Somaliland iyo arrimo la xidhiidha madax banaanideeda, waxaana uu ku jawaabay in xilligani ay ka fiirsan doonaan inay heshiisyo muhiima kala saxeexdaan Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay shirkii caalamiga ahaa ay isugu yimaadeen wadamo badan oo geeska Afrika iyo caalamka, kaasi oo madaxweynuhu kaga hadlay ujeedka Somaliland iyo inay tahay xilligani mid u baahan aqoonsi. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay si weyn uga cadhoodeen, islamarkaasina ay soo saareen war-saxaafadeedyo arrintaasi ay kaga biyadiidayaan. Haddaba, maadaama oo Somaliland xilligani Maraykanka ay u socdaan wadahadallo, sidoo kalena ay saxeexan doonaan heshiisyo muhiima, maxay kaga jawaabi doontaa xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli iyadu aaminsan Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, halka Somaliland ay ku doodeyso inay tahay wadan madax bannaan, islamarkaasina xilligani u baahan in la aqoonso, buuxisayna shuruudihii looga baahnaa wadan madax bannaan in la siiyo? Safarkan madaxweynuhu ku tegi doono Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee madaxweynuhu ku aado dalka dibaddiisa tan iyo markii uu talada dalka la wareegay oo hadda laga joogo muddo ku siman 4 bilood. Xukuumaddan uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay ku dadaaleysaa sidii xilligan Somaliland ay ugu keeni lahayd ictiraaf, taasoo xukuumadihii ka horreeyey ay sidani si lamida ugu dadaali jireen Somaliland inay hesho ictiraaf. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.